Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed ayaa maanta waxaa lagu soo gunaanaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo muddo 2 cisho ah ka socday gudaha Hargeysa, waxaana lagu doortay hoggaanka cusub oo hagi doona urur siyaasadeedka Horseed. Waxaana guddoomiyaha urur siyaasadeedka loo doortay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, halka Maxamed Xasan Sheekh Muumin isagana loo doortay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka. Faadumo Xasan Maxamed ayaa iyadana waxaa loo doortay jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka. Maxamed Axmed Saalax ayaa waxaa loo doortay jagada guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururka. Ayaanla Daahir Yuunis ayaa isagana sidoo kale waxaa loo doortay jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee urur siyaasadeedka Horseed. Axmed Cali Faarax ayaa isagana waxaa loo doortay jagada xogeyaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed. Yuusuf Kirix Cawad ayaa isagana waxaa loo doortay jagada guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Horseed. Mucaad Xuseen Faarax ayaa isagana waxaa loo doortay jagada xogeeye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Horseed. Markii codayntu ay dhacday ayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Horseed ayaa waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Horseed, waxaanay ka warrameen muddada labada cisho ah ee shirweynaha urur siyaasadeedka Horseed uu uga socday gudaha magaalada Hargeysa.
Anu waxaan hormood ka ahay ragga ku fakiray in ururkan aanu samayno markaynu aragnay baahiyo badan oo iyo galdaloolo badan oo ujeeddooyinkii aynu xisbiyada u samaysanay aada moodo inay ka baydheen, ay ka leexatay. Marka ugu horreysa, ujeeddadaynu u samaysanay xisbiyada badan, nidaamka xisbiyada badan, waxa weeyaan inaynu qabyaaladda kaga guurno, oo xisbi dee qabiili waxba ma samaynaya, waxba soo kordhin maayo. Waxaad mooddaa weli inaynu ku dhex rafanayno oo xisbiyadeenni marka u dambaysa un ay u xiibsiibanayaan reernimo, u xiibsiibanayaan. Waxaa kaloo jira iyana dalkan khilaafaad joogto ah ayaa haleelay, oo ay ka mid tahay dee waa kaa maalin walba doorasho marka la yidhaha waa la qabanaya, waa la isqabsanayaa. Waxaana keenaya shuruucda dalkaan la raacay. Anu waxaan ballan qaadayaa in sharcigaa dalkaan raaco.
Maanta haddaba haddii aan Ilaahay gartay, aad idinkuna garateen inaan meesha imaaddo oo Cabdilaahi aan u imaaddo oo xusbigaa Horseed aan u garto ka keliya beddeli kara xanuunnada iyo dhaqannada xun ee ma og tahay ummaddeennu maanta haysa oo iga nixisa, oo ah inanka yar ee u haysta ninka mas-uulkii hadduu wasiir noqdo inuu guryo dhisto. Waa dhaqannada inaan ka bogsanno aan rabno, insha Allah.
Cabdilaahina waxaan rajaynayaa meesha uu xilka uu maanta u tartamaya madaxweyne inuu ku soo bixi doono. Anigoo afka gobolka Sool ku hadlayana aanu jagada masab iyo mafac baanu duldhigi doona, insha Allah.
Waxaana ujeeddadeedu tahay inaanu dalkan iyo dadkan si hufnaan leh ugu adeegno oo Alla ka cabsi leh haddii Ilaahay idhaa anagoo moogta insha Allah Ilaahay ka baqayna, idinkana idin kaashanayna haddii Ilaahay idhaa.
Maanta Horseed ururkan hore uguma naasin jirne, tareenkii hore Xaqsoor dadkii ula dhacay baan ka mid ahay. Maanta Cabdilaahi baa tareenkii dib u soo istaaray. Isbeddelka aan ka dhex ururada aan ka dhex eeganay kow buu ka yahay Cabdilaahi. Ururkaan eegaynay inuu isbeddelka Somaliland uu keeno.
Anigoo ku kalsoon aqoontayda sare ee maamul iyo maarayn iyo khibradeyda dheer ee aan ka soo shaqeeyay hay'ado badan, kuwa caalamiya, kuwa kaleba, iyo garaangalka siyaasadeed aan gudaha siyaasadda bulshada aan u leeyahay, waxaan filaya inaan xisbiga wax badan kusoo kordhin karo, maadaama ay tahay jagada mata isku xidha hoggaanka iyo fulinta.
Waayo, waxaan tirsanayaa inaan ummadda intiinan hor fadhida iyo in kaloo maqanba inaan abaal ku leeyahay, oo markii aan nolosha bilaabay wanaaggeeda ee aan jaamicadda ka soo baxay 1982-kii ayaan halgankii u baxay.
Ummad baynu nahay, dal baynu ku nool nahay, wuxuu soo marnayna waynu ogeyn. Dadkii waxayna taray ee naftooda inoo huray ee markaynu goomanayn gacalka inoo ahaa In aynu xusuusnaanno oo kiisii dhintay iyo kiisa noolba aynu u abaal gudnaabay xaqi loogu leeyahay.
Haddii aan ururka Horseed wax ka soo qaato, waxaan u malaynayaa inuu noqon doono ka ugu horreeya, waayo sida loo dhiso dowladnimo ama dadnimo Cabdilaahi Xuseen Ilaahay wuu baray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ahaado kii lagu soo hirta ee hore u kacay Ilaahay naga dhigo.
Waxaanu madaxa ku sidanaa urur siyaasadeedka Horseed oo aanu naf iyo maalba duldhigayno.